Burcasheekh, odayaal, waxgarad, waayeel, haween iyo dhalinyaraba sidaa uga soo qayb gasheen ee usoo ajiibteen kulankaa laydinku yeedhay. Raxiim wabihi nastaciinu calaa amri dunya wadiin wasala allahu calaa sayidina nabiyina wasaxbi wasalam ajmaciin. Aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xaafadda Burcasheekh sidaa usoo ajiibteen kulankan laydinku yeedhay ee ah qorshaha sanadka 2023-ka ee baahiyaha xaafadda Burcasheekh. Marka laga yimaado soo ajiibitaankiina iyo mahadnaqa, waxa weeyaan maanta waxaa halkan aynu u joognaa inaynu sii qorsheyno wixii aynu qaban lahayn sanadka 2023-ka haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ama intayna gaadhaaba ay ka shaqeyso. Intiina halkan joogtaana maanta waxaa ka turjumaysaan oo aa matelaysaan xaafaddii Burcasheekh. Xaafadda Burcasheekhna sidaa ogtihiin waa xaafadda ugu ballaaran magaalada, populationka ugu faraha badan ina uu ku nool yahay. Intiina maanta joogtaa halkan idinkaa matelaya. Waxaa keliyaatee maanta halkan aa u joogtaan waxa weeyaan inaa idinku soo gudbisaan wixii aa u aragtaan in xaafadda ay ka dhiman yihiin, wixii hore ee qorshaha laydinku darayna waxa weeyaan inay idin hargaleen iyo inaanay idin hirgelin inaad ka jawaabtaan oo aad ka jawaab celisaan. Maanta waxaa halkan loo joogaa in idinka laydin dhegeysto oo idinka codkiinu la maqlo.
Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan salaamaynaa gudoomiyaha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka, mas-uuliyiinta kale, gudoomiyaha xaafadda iyo mudanta xaafadda ee halkan isugu timi galabta insha Allahu. Aad iyo aad baa salaamtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ujeedkeenu kolleyba galabta halkan aynu isugu nimi waxa weeyaan sidii horeba u dhici jirtay ina aynu halkan iskaga wareysano, aynu wax iskaga weydiino baahiyaha dhabta ah ee xaafadda Burcasheekh ay leedahay ee aynu rabno inaynu ugu darno qorshaha golaha deegaanka iyo mashaariicda dowladda hoose degmada Berbera u fulin doonto sanadka 2023-ka. Maadaama arrintaasi ay muddo soo socotay, haddana aynu galabtana u fadhino, waa laba qodobuun: isla xisaabtan wixii hore inoo qabsoomay ee mashaariicdii 2022-ka, wixii aynu qorsheynay ee xaafadda loogu daray, wixii ka fulay iyo inta fulaysa, iyo waxa cusub aynu rabno oo idinka laydinka rabo inaad soo gudbisaan insha Allahu tacaala. Baahiyuhu inkastoo ay fara badnaan karaan, haddana waxaynu mar walba isla qaadanaa wixii kama kacda ah ama mudan ah ee qorshahan lagu dari karo, innaga oo waxyaalo badan dee ku xisaabtamayna, miisaaniyaddii ku xisaabtamayna, duruufaha jira ku xisaabtamayna, waxyaalo badan ku xisaabtamayna. Idinka dadweyne ahaan ama bulshada Burcasheekh waa xaafadda ugu ballaadhan, annagoo idinka mahadnaqayna qaybihii horeba sidaad usoo gudbiseen, maantana waxaan rabnaa inaad maskaxda tuujisaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan dhegeysanaynaa galabta insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Laba wuxuu baan idinka dhegeysanaynaa. Waxaan idinka dhegeysanaynaa, idinka filaynaa waxa weeye mashaariicdii idinku jirtay sanadkan inaynaan idinku xog warrano, wixii madmadow idinka saarayna aanu dah idinka fayno insha Allah haddii Ilahay idhaahdo, iyo sanadka soo socda sidii la sheegay wixii idin cuncunaya ama aad u aragtaan baahi xaafadda u baahan tahay inaynu ka wada tashanno idinkoo wada jooga oo aanu ku darro insha Allah haddii Ilahay idhaahdo sanadka soo socda.
Waxaan kaloo ku darayaa anigu personal ahaan in lagu shaqeeyo oo madaxda iyo xaafadaha guddigoodu inay information helaan oo dowladda hoose ay samayso waxa la yidhaaho information system oo dheeli loo helo ilaa xaafadda iyo qofka ku nool ilaa iyo dowladda hoose iyo mas-uuliyaddu ay toos subaxii u ogaato 8da subaxnimoba. Marka waa in la sameeyo standard checklists iyo nidaam iyo isku xidhnaan. Xaafadeed baanu nahay, qofka warka la qaadanayana waa inuu inaga noqdo wax rasmi ah. Waxaan kaloo idin farayaa, haddaynu doonayno dee marka nolol la raadinayo, bulshadu waa inay iswadato waxyaabaha xunxun oo dhan iyo horumarka waa in la isugu yimaado, waxay xunna meel la iska yara dhigo.
Cabdi, waxaan ka tirsanayay waaxda qorsheynta, group 3, qaybta shacabka. Qodobka koowaad ee qorteen waxa weeye in laga saaro xaafadda qaybta shacabka survey. Qodobka labaad ee qorteen gelin lagu sameeyo ganacsatada yaryar oo ay dukaanleydu ugu horeyso. Qodobka saddexaad ee qorteenna waxa weeye security light. Waxay yidhaaheen tuugga inta badan ku badan qaybta shacabka, sidaa awgeed in laga sameeyo, ma garanaysaa, laambadaha iftiinka. Qodobka afraadna waxa weeye isla Burcasheekhun, waxa weeye qaybta shacabka weliba in laga sameeyo iyadana MCH ama xarun caafimaad. Qodobka u dambeeya ee xaafadda Burcasheekh qaybta shacabku ay qorteen waxa weeyaan in garanwaaga laga gooyo Qaybo ka mid ah xaafadda oo ah qaybtaa shacabka.
Waayahay, kelmad ta u horeysaa waa shaqa abuur, madarasad iyo garoon kubadeed oo ciyaalku ku ciyaaraan, maalgelin oo isla mid ahoo shaqa abuurkaasuna.
Biyo ballaadhin ummadduba taa waa ka simanta, biyaha aad baa loo doonaya. Marka kulle xaafadaha waa biyahaasu aad bay dhib ugu hayaanoo. Waa ta kale, shaqa abuur xagga dhallinyarada na waa loo baahan yahay ayaan anagu nidhi. Ta saddexaad waxaanu nidhi waddada dhinac marta warshadda leyrhka waxay dadkiibaa ku dhibaatoonaya ee taana bal ha laga hagaajiyo.
Biyogelin masaajidada la dhisayo in lagu daro qaybta dumarka, xafiiska wakaaladda biyaha oo aan dadka waaweyn gaadhin oo loo soo dhaweeyo.
Marka kolley wixii la qabtay waa laiigu horreeyo dee waa la sheegay. Anigu wax intaan ka hadlayaa waa inay hesho saldhig xanaano, haddii Ilaahay yidhaahdo, saldhig biliis iyo midrisad. Intaa ayaa kusoo koobayaan warkaygu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sanadla ahaaye aynu had iyo jeer u qaban jirnay, maxaan ku dhahdaay, aynu gudbin jirnay baahiyaha xaafadda. Waxa aynu mar walba ku dadaalnaa xaafadda baahiyaheeda sidii aynu u gudbin lahayn, aynu golaha deegaanka ugu gudbin lahayn, dabeedna kabacdi waxqabadkeeda aynu uga heli lahayn. Waxaynu aad iyo aad ugu rajo weynahay, waan aad iyo aad u mahadinaynaa golaha deegaanka iyo maamulka magaalada. Waxaynu ognahay sanadkii hore waxaa inoogu jiray, maxaan ku dhahdaay, baahiyaha inooga hirgalay waddadaa weyne imanka ilmahayna deera qabataa. Waxay inoogu jirtay baahiyihii hore ee ahaa 2021-ka inoogu jirtay. Maxaan ku idhahdaay, waa loo dhammaystiray. Waxa aynu maanta haddaba doonaynaa baahiyaha dhabta ah ee ay xaafaddu u baahan tahay. Hadhowto si aynaanu odhan kaana lama sheegin, kaana lama sheegin, kaana lama sheegin. Waxa keliya ee inoo hirgelaya waxa weeyaan wax inoo galaa sanadlaha inoo gala, baahiyaha sanadlaha inoo gala ayuunbaa inoo fulaya.
Burcashiikh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu halkan ku kala tagnay sanadkii hore, waxbaa sheegateen, wixii aa qorateen, wixii ka qabsoomay inaad ka warantaan, wixii aan qabsoominna inaad sheegtaan iyo wixii qabsoomay labadaba ayaa maanta halkan loo fadhiyaa. Sanadkan cusubna wixii aa u baahan tihiin in laydiin qabto inaad soo bandhigtaan, idinkoo haween iyo dhallinyaro iyo waayeel xaafadda ama degmada Burcashiikh aydan u kala maqnayn ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan ka xasuusnahay saddex shay, annagoo ka tirsan dadka dadweynaha xaafadda Burcashiikh, annagoo la joogno oo codsiga qayb ka ahayn ama fikirka in waddada Burcashiikh la sameeyo. Waxaan u arkaya waddadaasi inay inoo qabsoontay. Qaybta labaad ee inoo sugaynna waxay ahayd shaqa abuurkii dhallinyarada ayuu ahaa. Kaa golaha oo dhammaystiran iyo guddida joogtada oo ah oo dhammaystiran waxaa loo bedelay, anigoo badanka u dhaafi doono guddoomiyaha, in lagu caawiyo laydhka oo dadweynaha oo dhan ay ka kooban yihiin xaafadaha dhammaantood. Qodobka kalena wuxuu ahaa saldhiggii buu ahaa, isaguna 3 bilood danbuu ku jiraa. Maantana waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakeele qaleen. Inaa qorshihiina ka fekertaan, annaguna waa idinla joognaa. Wasalaam.
Inoo ogolaaday inaynu galabta halkan ku kulanno inagoo caafimaad qabna. Waxaan aada iyo aada u jecelahay oon ku faraxsanahay inaad horteyda soo fadhidaan dadweyneha xaafadan qiimaha leh ee Burcasheekh, idinkoona weydiinaya wixii ka qabsoomay, wixii qorshayaashii ama malaawaalkan miisaaniyadda ku darnay sanadkan aynu ku jirna sii galbanaya, iyo inaad soo bandhigtaan oo aada priority-ga iyo mudnaanta siisaan Waxa aad jeceshihiin in lagu daro miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2023-ka.
Aad baan ku mahadnaqayaa, waana farxad bay ii tahay in maanta aan dareeno in bulsho badan ay isugu timi xaafadda, walow haweenu badan yihiin, haddana haweenkaa mudnaanta loo hooyaga baahiyahooda si fiican u sheegan karaya. Shantaa qodob, laba qodob halka marka lamaanaan tegin marka horeba waynu ka jawaabnay, isla had mar kalena wuu ku celiyay codsigii. Qodobka koowaad waxaa maxjarka si fudud looma rarayo oo ma aha midaan ballan qaadayno lahayn, iminkaanu fulinaynaa, sanadkan ku darsanaa, sababta anaga roolkayga mas-uuliyadda wuu ka ballaaran yahay. Wasaaraddan baa shaqadeeda leh, wax badan baa ka dhisan, space dhulad waan haynaa, waan siin karanaa meel kaloo ku habboon, intaa in ka badan waan siin karanaa, laakiin siyaasadda raristu dee waa inaga yara ballaaran taho, maanan qaadan kamaanan qaadanin. Laakiin waxaan ognahay inay saddexda maxjaro dhibaato ku hayaan, una baahan in xaafadda laga fogeeyo, laga raro oo goobo kale la geeyo. Qorshahana waanu wadnaa, laakiin midaan yoogaan waqtigaasaa la qabanaya ama wahay maantana maanan qaadan, maantana ma cayimi karayno. Qoraal baa jira wasiirku uu qoray, ha yeeshee haddana dee waxaa loo baahan reality-ga saxda in lagu xisaabto. Laaba baa ka dhisan qaabka loo caafimaadiyo o dhan baa ay u dhisan karaysan tahay, waa aad bay culus tahay. Marka taas waa taasoo halkan kalema aanan tegin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa garoon. Waxaan jecelahay in mar labaad aan ku yaro celiyo xaafadda. Markaan Burcashiikh nidhaahno, Burcashiikh daafaheeda fofog ma yimaadaan, inta yaro dhow baa timaada, dabeedna iyaguna inta yaro dhow bay Burcashiikh u yaqaanaan, inta yaro keliya Burcashiikh u yaqaanaan. Halkan horaan u doonaa, dhow ka doonaa eriyadan dhow oo carruurtu garoon u noqoto. Xitaa nin muxsina baa laba bilood ku dhawaaqay, laakiin waxaan dhaqaajin kari weynay kuwii dhawaayo dhan. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa dhul dee fog waan haynaayoo ka durugsan oo carruurta aanay gaari karayn, laakiin taladiina aan u baahan nahay. Taladiina haddii meel la heli karayo ku habboon oo carruurta noogu ciyaarto, waa lagu daraya miisaaniyadda. Laakiin waxayna caqabada nagu ahay waa dhulka. Dhulkii baa wuxuu ka qiimo batay wixii lagu dhisaya, wixii lagu qabanayay. Labadaa ma kalemaana tegin baa kale, laakiin saddex qodob baanu qaadanay. Saddexdaynu qaadanay waa waddada dhamaystirantay, saldhigga oo isaguna baahintii ku jira iminka waa 6 biloodka dambe, waa dhulkiina waanu haynaa, waa la dhisayaa insha Allahu. Qodobka saddexaadna waxaa shaqa abuur. Runtii jaaniska diyaar buu ahaa, waxaan u noqonayaa wax bulshada reer Berbera u faa'iidaa. Weliba waxaan la hadlayaa dhalinyarada inta aqoonta leh. Lacag $100,000 baan ugu darnay, shanta xaafadood ayaa ka sinaa, $100,000 baan miisaaniyadda ugu darnay. 6 biloodkii hore lagama faa'iideynin oo dhalinyaradii ama garabadii dhalinyaradii lahaa shaqadan inay 3 bilood horeba la boobaan, ay soo jeediyaan bay eego yidhahdaan 100 qof bay noo shaqaalasiin karaysaa, soo maaha? Ama 50 qof bay qof 50 dhalinyaro aanu shaqa abuur ka dhigi karayna oo hal abuur ganacsi leh. Kamay shaqeyn. Waxay nagu soo gaadhay baahiyii faraha badnaa kale, hadday tahay abaaro, hadday tahay suuqii weynaa Waaheen, iyo hadday tahay leerkiiba. Marka 100,000 oo xaafadan saddex shanta xaafadood bay ka simaayeen, waxaan uga saarnay leerka 438,000 buu ayuu noqday shantii bilood lacagtiisu. Markaa waxa qeyb buu ka ahaa mashaariicdii aanu ka saarnay xaafaddu lahayd. Waxaan doonaya in uga faa'iidaysto uun, muddo badan baynu ogeyn inaynu isu imanayno. Waxaan u baahan nahay inaan maanta ka faa'iidayno baahiyaheena. Horta marka hore qorno 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 10 haddaad muddo gaadhsiino. Dabadeedna hadhowta haddana waxaan isweydiinaynaa markaan baahiyadeena soo ururino inaynu ta koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad wixii dhaqaalaha Waayo xaafadda waa xaafadda ugu weyn magaalada, markaa markay noqonayso horumarkana boqolooda ugu badan bay qaadanaysaa. Haddii dee aada la timaadaan garaadkeedii oo qaadataan oo aada wax la qaybsataan dadka. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in badanoo hore sanado hore Burcashiikh fahmi kari weyday inay magaalada la qaybsato horumarka, laakiin waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa inaan intanoo baaxadood intanoo dhibaato xaafadda jiray aan ku guulaysan. Weli waxaan u mahadnaqayaa haweenka. Haweenka ayaa sabab u ahaa xaafadda Burcashiikh inay jidad yeelato, inay nadaafad yeelato, in xabaalaha laga xidho oo dadkii xabaalaha la kala xidho, xanaanooyin yeelato, maxaan ku rahdaa, baahiyaha faraha badan ee ka imanayay. Haweenkaas gaadiidka maanta noo nadiifiyo xaafadda iyagaa raaci jiray oo lacag ku qaadanin. Waxaan u baahan nahay ujeedadan ka lena waxa weye inaad garato adigu inaad leedahay lacagta dowladda hoose ilaa adigaa bixiyey lacagtan degmada aan ku maamulayno ee aniguna Ilaahay mas-uulka nooga dhigay waa cashuurtii adiga kusoo gashay, adigu aad soo bixisay ee lagu qabtay ayaa mar kale adeegaagii lagu qabanaya. Nabadgelyo, biyo, layd, caafimaad, waxbarasho, wadooyin, horumar iyo nololba. Marka waa maalintaadi maanta oo kale in si kheyra caadiya loo soo buuxiyo oo weliba marka hore laga sii shiro oo laga sii tashado oo wixii lasii ururiyey lagu dhawaaqaabeen, laakiin imika way noo taallaa. Waxaan doonayaa un inaan ka yaro jawaabo guddida xaafadda. Aan u mahadnaqayaa, waa guddi aada u ballaaran, shaqo badan bay haysaa. Saribaduna waa guddi kasii hooseysa, maaha baaralena ma sinna. Baahida khaaska ah ee saribadda laga rabaa inay soo gudbiyaan kaagama xidhna Cabdillaahi iyo cid kale kaagama xidhna. Marka waxaan doonaya ku yaro xasuusiyo baahida aynu qorayna horta waa mashruuc. Marka jiingadan in laga qaadaa oo laga bedelaa mashruuc maaha, waa in intaa fahanaa. Aduun bay ku xiran tahay sanadka sugine inaad waa kan agaasime arrimaha bulshadu habeen maalin waa ka xashiish kaa qaadaya ee ku imanaya ee kaa jeegaraynaya, inaad u gudbiso tahdo jiingada naga qabo oo naga bedel, oo aad soo dhaafto oo xataa guddiga soo dhaafto, arrimaha bulshada soo dhaafto, aada u timaado xafiiska timaado. Taa halkaasa ku tiiraynaa, kaagama xidhnaba sanadba kaagama xidhnay miisaaniyad toona, waan hagaajinaynaa wixii duruufee jira. Halkaa kalena waynu yaro saxaynaa. Waa run, markii daha la yaro taagtaagay xogeyihii hore iyo xildhibaano hore iyo markaa tiri waa run, saribadda markii la bilaabay 10-ka qolba maamulkii hore markaa saribadda bilaabay ee annagaba naga horreeyey baa ku kala qoran, laakiin dee cashuurtay iska bixiyaan. Qofkii hadduu kiradii meesha bixinayo oo dowladda hoose kiradii u celinayo, ama ha xidhnaan ama ha furnaadee, haddii nuxurku wuxuu ahaa in wax soo saar ay saribaddu yeelato oo cashuurta kasoo xarooto. Intaa laydin ballamay baa la sheegayaa inta u dambaysa. Waxaan doonayaa in idina xasuusiyo, horena waa idinku sheegay, xaafadda Burcashiikh way ballaaran tahay, waa xaafadda ugu dadka badan magaalada Berbera ama degmada Berbera. Siday ugu dad badan tahay baana ugu baahi badantay. Marka waxaan idina xasuusinayaa horta waddooyinkii hal wadda maynaan dooranin oo xildhibaanaday saaran tahay, oo insha Allahu ciddii shaqada lahayd baa waxay u arkaan mudnaan waddooyinka kusoo dari doonaa. Xafiiskii imka aad dalbanayseen xaafadda Burcashiikh baa laga dhisay, dhawaana waa la furayaa. Laakiin waxaan doonaya maskaxda ka yara saartaan markaan Burcashiikh leenahay waa inaydaan ufakerin intan Iftin iyo Waaberi inaan ufakerin. Dee Burcashiikh way balaartay, madaarkana ka gashaa, madaarka ayaana ka gashaa, khabiir baa ii joogeen. Xaggan kalena de waad garanaysaa kantaroolkaa ilaa biyo guuray socotay. Marka kolley meel fog inaad ka fakartaan baa lagaa maarmaana. Xafiiskii halkan FAO baa laga dhisay, kaada biyaha inaga xel qaaday, waana furaysaa maalin dhow insha Allahu. Adeegyadana waa lagu dadaalaya, waa lasoo dhaweynayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay maanta bulshadu ay garanayso inay dhaqaalaha degmada yaalla dowladda hoose inay idinku aa leedihiin. Inay intaa kasii fahantaan unbaa muhima, inaynu mar walba isku tashanaa muhima, inaynu danta guud inagu leenahay ayaa muhima.
Arkay guddida qaar baa maagayo, guddidu halkan imka iyagaa inagu simayba, waynu garanaa, hodheelay ahaayeen, xaafaday ahaayeen, iyagaa dalka kusoo geli jiray. Maantana xaruntoo dhan waa xarun bulshada lagu adeego. Dowladda hoosena maanta xitaa berigii hore dowladda hoose kuma iman jirin dee, siminaar bay meelaha ka eegan jireen, laakiin dowladda hoose dhaqaalaheeda baa kan jooga, xafiiska caafimaadka, kii waxbarashada, kii maxayga, mid walba ka furaya. Intaa in kasii badan baa la doonaya. Annagu waxaa noo doorateen iyaan idii hor joognaa inaanu idii adeegno oo noloshiina aanu wax ka qabanno, waxna ka bedelno. Waxaan guulaysanaynaa mar walba markaas kaga garab taagtid. Dadkii aanu ka isirnayn waxaynaan weligeen ku gaadhi jirin wax sharka la yidhahdo o dhan way iska fogeyn jireen, ubadkana way ka ilaalin jireen, wax kastoo khayrana way ku ducaysan jireen. Haddaad cidda ku shaqaynaysa ee mas-uulka kuwa aada u ducaysana, laba jeer baad guulaysanaysaa ama saddex jeer. Haddaad cunto oo aada caydo, wallahi cayo xorta waxba kaga jari maysa, waad sii xumaynaysaa, adigunbaa isdilaya. Adigu haddaad mindisa dhacda ka waran? Haddaad dhiiri geliso oo aada garab gasho oo aad ku faraxdo wax kasta u qabto. Haddii maanta amra shiikh loo qabano, barwaaqo laga qabto oo bulshadii baa loo qabto, waad ku faraxdaa. Dadkeena cid kamidaba ayaa guulaysatay. Haddii aada madaxdaada iyo dadka ku adeegaya iyo inamadaadii hablahaadii ayaa horta halkan joogay, waa ka maarantaa, waayo cidaad ka maarantaa. 1400 oo qof baa ka shaqeeya dowladda hoose, qaar baa habeen maalin nacdalaya oo caayaya. Yuu nacdal iyaad maagaysaa, gurigaaga kusoo noqonaysaa naclashu iyo caayadu. Waxaa hubaala intaa in ka badan waxaan u albaabada waxaan usii jeexaynaa dariiqa ka beritana bedelaya oo ah kaa soo koraya maanta, ka soo socda ee aada dhashay ee aan maanta aqooni kaa yaray hoos joogay, maanta aanad garanayn qiimihiisa, ayaa berita wasiirkiiya, madaxweynihii mustaqbalkaa, maayarkii mustaqbalkaa, halwadeenadiiya, dhakhtarkiiya, injineerkiiya. Waa midhkaa yar imika hortaagan. Waxaa laga yaabaa hooyadunbaa jecelun, aabbuu iska dhaafay hadduu doono,